Qaaxada la diriiro, bulshoy dhab u digtoonaada, dalkana aynu ka xorayno, aynu dabargoyno.
Maanta oo ku beegnayd maalinta adduunka loo asteeyey maalinta tiibida ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi iyo sida dadka looga wacyigelin karo iska daweynta cudurka qaaxada waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay warbixin dheer oo ka sheekeynaysa kiisaska cudurkan iyo sida uu adduunka oo dhan uga jiro. Cudurka qaaxada waa mid ka mid ah 10-ka cudur ee adduunka loogu dhimashada badan yahay, sida warbixinta lagu xusay, waxaana sanadkii 2016-ka la sheegay in cudurkan uu ku dhacay 10,400,000 oo qof. 1,700,000 cudurka ayay u dhinteen. In ka badan 95%-na dhimashadaasi qaaxada waxa ay ka dhacdaa, sida la tilmaamay, dalalka saboolka ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya 100-kii kun oo qof waxaa la sheegaa 274 qof oo ka mid ah inay qabaan cudurka qaaxada daraasadda la sameeyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise, oo khudbo dheer ka jeediyey munaasabadda, waxa uu sharaxaad ka bixiyey cudurka qaaxada iyo sida loogala tacaali karo bulshada. Waxa uu tilmaamay wasiirku xarumo badan oo tiibida ah in laga hirgeliyey Puntland si dadka loo daweeyo, balse ay yartahay dadka soo booqda xarumahaasi, sida uu tilmaamay.
Soomaalida waxay oran jirtay qofka TB-da qaba waa xaasid, dadka la qaadsiiya. Xaasidnima kama heda, daawo raadinaya waa kaale hadaa qof kala qaadsiiyo waa daawoobi lahaa anugu. Waxaan rajaynayaa horumar weyn in laga gaaray hadda arrintaas oo dadku ay ku baraarugeen TB waxay tahay inuu yahay jeermi jeermiyada ka mida la isqaadsiiyo, neefsashada la isku qaadsiiyo, si sahla loo daaweyn karo haddii waqtiga munaasibka ahaa la helo. Muhiimku marka wuxuu yahay qofka qufacaya, hadday waxaad maqlasheen 2 asbuuc, ha 2 asbuuc qofka hadduu qufacayo oo antibiotic qaato uu joogsan waayo qufacaas, qufac qallalan wado, waxa ugu horreeya isbitaaraynaysaa haddii aad meel rug caafimaad joogtid waa cudurkaas. Maaha inuu qofku qabo, laakiin waxa ugu horreeya oo aad isbitaaranayso ama aad ka shakiyayso inuu qabo waa saa qofkan 2 asbuuc buu qufacayay, daawo siista antibiotica ma daawoobin. Waxa ugu horreeya oo aad markaa fiirinaysaa waa qofkan inaad u dirtid xaruntii TB-da. Horumar badan baynu samaynay. 15 xarumood baaba waddankeena maanta ku baahsan, sida hadda maqlayseen. Mushkiladdu waxay tahay iyadoo shaqaala joogo, xarumihii dhow yihiin, daawadii diyaar tahay, baaritaankii diyaar yahay, dadkeenna xarumihii ma tegayaan. Magaalo ka mida magaalooyinkeenna hadda xarumu ka furan yihiin, sanad dhan bay waxay daaweysaa hal qof. Hal qof waxaa jooga meeshaas shaqaalo shaybaar, waxaa jooga shaqaalihii daaweyn lahaa, waxaa joogay, maxaan ku rahdaa, waardiye, matoorro kuwa shidaya, shaqaale ciddaa ka bato 6000 ku baxaysa bish sanadkii. Marka qofka waxaa lagu daaweeye weeye 6000, meeshii qofkaas daawadiisu aysan $100 gaarteen. Khasab marka waxaa noqotay xaruntaasoo kale ma sii furaan karto, cid naga dhegaysanaysaa ma jirto, xaruntaana noo furaato.
Waxse iga digniinoon markale idin daraysiiyey, qofkii daayir cudurka ku rido, qofkii daayir cudurka ku rido dayrayuu noqon, ama aqalka loo diidinoo dibadda loo saarin. Diinteennu ma ogola faquuq laysku duudsuye, waa inaanu wada diirnaxna lana daryeelaaye.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Somali News, magaalada Garowe.